Ergeyga Ruushka ee Qaramada Midoobay oo walaac ka muujiyey xaalka Suuriya iyo duulaanka joogtada ah ee Israa'iil. Faahfaahinta warbixintan ha inoo bilowdo Nimco Maxamed Nuur, Nimco Nasab.
Ruushka oo ka walaacsan xaalka kasii daraya ee Suuriya, siiba kulanka joogtada ah ee Israel, ayaa maanta kulanka Qaramada Midoobay ee Golaha Ammaanka waxa uu ergeyga Ruushka yidhi: 4tii bilood oo lasoo dhaafay iyo tan iyo isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay Dimashq, Israel waxa ay duqeysay Suuriya in ka badan 700 oo jeer. Israel waxa ay tan iyo 8dii Diseembar la wareegtay dhul hor leh iyo xayndaab cusub, waxayna la wareegtay dhul badan oo ku yaala koonfurta Suuriya. Falalkani waxay ka dhigan yihiin xadgudub ba'an oo lala beegtay qarannimada iyo madax-bannaanida dhuleed ee Suuriya, mana aha wax su'aal laga keeni karo iyadoo lagu sababeynayo cidda Dimashq xukunkeeda haysa. Walaaca Ruushka ah ayaa yimid iyadoo maanta magaalada Baku ee dalka Azerbaijan uu ka bilowday shir u dhexeeya Israa'iil iyo Turkiga, laguna macneeyay inuu yahay mid looga wada xaajoonayo sidii looga hortagi lahaa isku dhaca dhex mara labada dal. Dadka ka walaacsan shirka ayaa ku macneeyay mid lagu qaybsanayo Suuriya, iyadoo wararka qaar sheegayaan in Israa'iil iyo Mareykanku ay rabaan in Suuriya loo qaybiyo dhowr dal oo midba goonidiisa loo maamusho.
Israa'iil ayaa riixaysa kala qaybinta Suuriya, qaybta koowaadna ay noqoto dowlad Kurdi ah oo markaas fulisa qorshaha Israa'iil ee David's Corridor oo noqonaya jid isku xidha Israa'iil iyo waqooyiga Suuriya, iyo dowlad Kurdish ah oo toos ugu xidhan Israa'iil. Haddii taasi fusho, waxaa imaan doona in loo sii kala qaybsamo Sunni, Alaawiit iyo Daruus. Haddii ay taasi suuroobi weydo, Israa'iil waxa ay qorshaynaysaa in Suuriya ay noqoto dowlad federaal ah, taasoo suurto gelin doonta in Israa'iil iyo Kurdishku ay sii xoojiyaan xiriirkooda. Turkiga ayaan marnaba oggolayn in la yagleelo dowlad Kurdish ah oo midaysa Kurdida ku kala daadsan Bariga Dhexe iyo Bartamaha Aasiya. Turkiga, Maraykanka iyo Israa'iil oo wada fuliyey qorshaha afgembiga Bashaar al Asad ayaa hadda Turkigu la ildaran yahay wuxuu ka yeeli lahaa Suuriya, maadaama Maraykanka iyo Israa'iil ay la yimaadeen qorshe hor leh oo lagu sii kala dhantaalayo Suuriya. Dhegaysta ama daawade, waa anigoo ah Jabarti yahay Daljir, isha ku hay si aad u hesho wararka caalamka iyo kuwa geeska.